Asalaamu calaykum asxaabteyda, waa idin salaamay. Seetiin iyo waram xaaladiina? Waxaa ku dhahda bajaaj sii raaceena, waa sii socdaa. Ma aragtiin oo bajaaj laamiga bajaajka sii raacoyaa. Waxaa idin leeyahay asxaabteyda qaaliga, soo dhawaada, like iga dhisa please. Meel walba oo maraya insha Allah Mooyaala aan joogaa, qaybta Itoobiyada. Meel walba oo maraayana waa idinka soo dhisaya asxaabteyda sharafta qiimaha badan. Iga dhisa bahasha. Waxaan ku dhahay like-ta sidii biyaha camal uga shub. Bajaajta walaa khatar waayaba, dhaqsi ordaysaaba. Ani bajaajaa raaca mar ma xasuusto mar iigu dambeysa. Waxaan ku dhahay maasha Allah tabaarakallah, saasaa u ordoonaa, ma fahante? Magaalada idiin soo duduubaya Mooyaale saasay u eg tahay, iska ogaada. Laba qayb.
Asxaabteeda, meeshaanay ku shidan tahay kuudhaha maqaayada imaanay. Waxaa rabaa inaan inta cunto ka cunno. Iisoo duceeya asxaabteeda, waa arkay ducadiina wallaahi bilaahi. Horta jawiga qaylaha hadduu yahay videogaana cod saaraa laga yaabaa, hadduu jawigiisa caadi noqdona cod ma saaraayo, ma fahanteen? Codkayga lay ku soconaysiin. Meesha waa la dhoowanya, waxaan ku dhahay dada saas u buuxa. Insha Allah meel walba oon ani maraayo waa idinla socodsiinayo. Maaragteen meeshaan inta aan joogaa maqaayad waa hadda meesha joogo iyo cunta ka cunayna. Cunto markaan ka cunay ilaa banaanka ilaa waxaas dhan. Waxaan ku dhahay asxaabe, meeshan joogo hor dad badan waxaa arkaa commentiga dhaha: "Caaisho, gaari ma ku safartahaa?" Gaari aan ku safray aniga. Baasaboorka iga dhacsan waa idiin sheegay, dhowr sanuun iga dhacsan yahay. Intaa baasaboora soo cusboonaysiisana dhaana waqti dheer igu qaadane. Marka maadaamay waqti dheer igu qaadanay taas, ma hooyadii u socdaa oo ka maqanaa adiga ilaa iyo 8 sano ugu yaraana umalaynaa, ma fahanteen? Marka waxaa idin dhaha asxaabteyda qaaliga ah, aad iyo aad aa idin jeclahay. Waa arkay dhiirigelintiina, commentigiina, liketiina, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan ku dhahay haddana maqaayadda imaanay, bajaajkaa soo saarnayna waa aragteen. Marka ugu horreysa bajaaja soo raaca, markii ugu horreysa bajaaj raaca saabay, maxaa dhihi kartiin? Marka gabdhahayga quruxda badan, meeshaana cunto isla cuneynaa, cuntaa ku cuneynaa. Waxaan ku dhahay waa ku baashaaleynaa. Waxaan ku dhahay inaba caadi ma ahan. Waa ila soconaysiin step by step. Meesha ani joogana, meesha hadda jooga Mooyaala. Dad ay dheheen: "Caaisho, ma noo soo sheegin, ma noo soo sheegin," ay dhahdeen. Mooyaalaa la dhahaa meeshaan. Nairobi markaan kasoo baxay Mooyaalaa imaaday, Mooyaala. Laakiin hooyada inta ma joogto weli, hooyo ma u tegin, safarka weli ma sii gaarin ani, ma fahanteen? Waxaaba hadda kadib aa hooyo sii gaari rabaa oo sii aadi rabaa hooyo xaggeeda. Iyo beriyaa laga yaabaa inaan baxa insha Allah. Gaariyaa la raadinaya, gaarigana waa la waayey, laakiin insha Allah waxaa rajeynayaa inaan baxo berri hadduu Ilaahay Rabbi raalli ka noqdo insha Allah. Mooyaalaan joogaa, guriga abarirta iyo abtigiya inta deganaan joogaa. Kadib Mooyaala waa kasii baxaa. Weliba qaybta Mooyaalada laba waa qayb Kenya iyo qaybta Etoobiya. Qaybta Etoobiyaan joogaa, meela u socdaan in Etoobiya gudaheeda waay, ma fahanteen? Insha Allah waa idiin soo duubaaya, waddo walboo maraya waa idiin soo duubaaya, wax walbo arkana waa idinla soo socodsiinaya. Aad iyo aad oo mahadsantihiin saa iila socotaan. Hadda inta cuntada aan sugaynay waxaan ku dhahay idiin soo duubayaa clipkan ama videogan. Asxaabteeda waa idin jeclahay. Waxaa kaloo idin dhahay waa idiin xiisi runta, idinka iyo ciyaalkayga iyo xaajigayga waa u xiisi. Iga gaarsiiya, share garay, u geey guriga, ugu geey videoga ciyaalkayga oo macaanta. Waa idin xiisi, waa idin jeclahay, waa idin imaanaya insha Allah. Waxaan ku dhahay video guriga ugu geeya. Marka asxaabteedan cabitaankiyaa la keenay, waayna kana hadda markaasa cabitaanka la keenay. Waa oo shidantahay meeshaan. Waxaan ku dhahay kala kacsanta gabarta siriiska ee abartiyaa dhashay. Waa kana cabitaanka, maaragteen? Keyga waa kana oo shidan yahay, maaragteen? Maasha Allah tabaaraka. Gadaal gadaal idinkugu duuba saad u aragtaan insha Allah. Waa isla soconaynaa ilaa iyo meel walbo. Ballanteena waa hee lugtaan qaadaba inaa ila qaadaan saas maano isla soconaynaa. Marka qaado ma lagu caba cabitaanka? Strugan sokor ma lahano cabitaanka daa cabnihi kow. Haasi. Maaragtiin asxaabteeda, waa ikara ma Meeshaanay ka shidanta ubaxan qurux caraf. Waxaan ku dhahay inaba caadi ma ahan. Xagga kasoo baxnay, haddaa sii baxeenaa, jawigu wuu degan yahay. Haddana guriga oo rabnaa inaan usii laabano asxaabteeda. Meel kale hal meel rabaa inaan sii marno. Kadib waxaan ku dhahay waa sii laabanay. Gabdho meeshan sawir galaya rabaa inaan fiirinayo, karaal noqdo. Meeshaas biyo, maasha Allah, meel waxaan ku dhahay khatar. Etoobiyaan joogaa, ogaadana Mooyaale qaybta Etoobiya waaye, qaybta oo Kenyada maaha. Meel kala kacsan waa. Kusoo dhawaada asxaabteyda, kusoo dhawaada asxaabteyda, iisoo duceeya. Waa kana meeshaanay ka shidan tahay. Zi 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 zi. Waa kaasa hadda kasii baxeena. Waxaan ku dhahay waxaan inta ka raacaynaa hataa ubaxaas caraf, maasha Allah, ruux, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ka helaysiin insha Allah. Gabdhihi xaggaas oo kusoo tegi maaragtay, aan keligeyga waaye iska socda. Videoga codkiisa dugaaban yahay. Suuqaa jooga, magaaladan jooga, raali noqdo. Inta biyaha hoteelka loo isticmaalayo waaye oo fahmi. Marka asxaabteyda qaaliga, meesha waa kala kacsantahay, gacanta ay daashidee. Waa kaasaa meeshaas waaye oo kala shidan tahay. Dadka dhan waxaan ku dhahay xaggaasi meel jawi macaan. Xoogaa way kulushahay le maahane, jawigeeda kale maasha Allah, jawigeeda maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka asxaabteeda qaaliga ah, meeshaanay ka shidan tahay. Hadda gudaha cabitaana kasoo cabnay, canjeer Etoobiyaan anaa cunayaan ku dhahay, waa idiin soo gelinaya aniga. No, waxaan ku dhahay no more, ma fahanteen? Meeshaana insha Allah iskugu imaaneynaa. Soo dhawaada. Meeshaas u qurux badan tahay waa aragtiin. Waxaan ku dhahay waa ka helay jawi ahaan, waa ka helay yani meesha ku taalla magaalada geeskeeda. Xoogaa xaafadan joogno xoogaa ay jag ka tahay, ma fahmino. Waa meel ka kacsan oo maasha Allah tabaaraka lahaa. Dadka isoo dhaheen iyo dadka dhahayeen kaakuma aadi iyo kaakuma aadin, laakiin haddaa aada xataa wax dhib ma lahayn. Laakiin ani hooyaan u safray, Etoobiyaan u socdaa, laakiin weli safarkayga muusan ii dhammaanin asxaabteyda qaaliga. Mooyaala imaado, qaybta Kenyan kasoo gudbay, qaybta Etoobiya joogaa hadda. Qaybta Etoobiya kadibna waa kasii gudbaya. Beri aa la rajeynaa inaan baxa oo gaari aan helo, ma fahanteen? Beri aa la rajeynaa insha Allah inaan gaari helo. Markaas kadib aa rabaa inaan markaas kadib aa gaari haddaan helo insha Allah. Iisoo duceey asxaabteyda, waa idiin xiis wala adi iyo idinkii, ciyaalkii, xaajigii, wixii dhan waa loo xiiseeya akhay oo iisoo duceeya. Hooyaan u socdaa insha Allah. Hooyo haddaan tagana, safarkayga xagga hadduu insha Allah kusoo dhammaadana, waxaan ku dhahay waa idinla soo socodsiina asxaabteyda qaaliga ah. Meeshan ciyaalkaa lagu ciyaarsiiyaa, gabadha siriista hadda la saaraya. Marka meel intaas ka fadhiisana, geeskaas xoogaa fadhiisana. Marka asxaabteyda, qoraxda sii dhacaysa maartin. Qoraxda horta ma ogin arkay qorax dhacaysa, qorax soo bixis goorma iigu dambeysa. Jawigan oo kale jawi qurux badan waa kaasa. Mooyaalada oo waxaa waay qaybta oo Itoobiyada waay. Hadda meeshaan joogo Mooyaalaana joogaa, laakiin insha Allah beriyaan kasii baxa. Hooyo saf weli hooyo muu tegin, safarka hooyana weli muusan ii dhammaanin. Insha Allah beri gaarigan raacaya iyo meeshaan marayana waa idiin soo duuba insha Allah. Markaan hooyo u tagana waa idinla soo socodsiina asxaabteyda qaaliga ah. Waana kaasaan ku dhahay annaga meeshaan ciyaal yaryariisa xagga ku ciyaarooyo. Marka asxaabteyda qaaliga, wallahi waa u xiis ciyaalkii. Waxaan ku dhahay, ma fahanteen? Ciyaalkii waa u xiis. Iisoo duceeyay asxaaba inuu Ilaahay nabad igu soo celiyo, nabadna igu geeyo. Weli safarkeyga intaan Nairobi kasoo waxaa ii dhiman, intaan Nairobi ilaa Mooyaale soo socda in la ega ii dhiman. Haddana baabuuraa la waayay shalay iyo maanta saasaa u joogaa. Xoogaa way kulushahayna meesha, laakiin xoogaa caafimaadka maasha Allah dhididaa dhackaa dhahay. Waxaan ku dhahay maasha Allah waa laga qabsanooyaa, ma fahanto? Waa laga qabsanooyaa, laakiin ciyaalkiyaa kasoo tegay wallahi walwal. Waxaan ku dhahay asxaabay, an dhan hurdo fiican habeenka xataa meela waa walwala ciyaalkii. Walow aan wacan video call kula hadla mar walba, laakiin waa dareemi kartiin hooyo ilmaheeda weligay kama tegin. Waa ii kow kow dhaha hooyaan asxaabteeda 8 sano aan ka maqnaa hooyadeeda. Marka waxaan isla adduunyo waa waxaan hooyada inaa hal mar soo aragta aa ku fiican insha Allah. Intaan lasoo joogayana markaan taga leen go'aansanaya sida ugu dhaqsiyaha badan insha Allah, laakiin inaan soo laabtaa rajeynaya asxaabteyda qaaliga. Saaxiibkayga oo hadda ay dhegeysanaysid ama ay daawanaysid videogan kuley waa arkaysaa, waa ku salaamay. Ciyaalkaygana waa idiin xiisay. Usheeg Cabdiraxmaan, Muno, Mumtaas, Cabdiraxiin, Cabdimaalik, waa idiin xiisay dhammaantiin oo macaanto, waana idiin imaanaa insha Allah. Asxaabteydana waa ku mahadsantihiin sida wanaagsan ood iigu soo duceyseen, ducada mar walba ila garab taagan tihiin.
Waxaan ku dhahay maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaa, asxaabay, inuu ducadiina Ilaahay subxaana watacaala iyo aqbalo. Wallaahi bilaah, hadda meelaa sameynaa, meel intaa bajaaj ka raaceena, bajaajka marka guriguuna geynaya. Marka asxaabteeda qaaliga ah, waxaan ku dhahay nawadahe waa isla soconayna. Ani idinka meel aan ku kala harnahaaba yaraatee ma jirto. Meeshaana Mooyaala la dhahaa, Mooyaale Itoobiya, qaybta Itoobiyada waaye, iyadoo Kenya jirto, laakiin tan qaybta Itoobiya waaye. Beriya insha Allah kasii safra. Safarka iyo waxaas dhanna waa idiin soo duuba. Aniga waa igu ogtihiinaan ku dhahay, buur iska dhaafe, meeshaan maraya xataa waa idiin soo duuba, ma fahanteen? Hooyo markaan u tago waxaas dhan waa idinla soo socodsiina. Iisoo duceeya inuu Ilaahay nabad igu geeyo. Asxaabteeda qaaliga ah, aad iyo aad aa idin jeclahay. Bye bye. Channelka waxaan ku dhahay, asxaabay, share garee, like-ta free le, wax midinka dhibaysa. Anigan dhiirigelina ii tahay, waxayna igu dhiirigelinaysaa meel walba inaa idin bara iyo idin tuso oo idin ood aragtiin igu dhiirigelina anigana. Insha Allah waxaan rabaa inaad like-ta si fiican iigu soo saartaan. Maarta meesha ubaxyada qurux, maasha Allah tabaaraka Allah. Maaragtiin asxaabe, bye bye.